Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tartankeenii timaha qaybtiisii labaad. Haddii aad soo daabatay part one, waxyaabaha lagu tartamaya aad haysato, aad diyaarsatay, insha Allah tartankan ha ka harin oo noola bilaaw, hana ka caajisin inaad tartankan aad noola gasho. Insha Allah wuxuu socon doonaa muddo bil ah. Tintaadana isbedel weyn ka gaar, oo haddii aad jeceshahay mar walba timahaaga inaad bixisid ee kuu qurux badnaadaan, ay isticmaashid waxyaaba dabiici. Tartankan wuu ka duwan yahay tartamadii hore. Insha Allah qaab walba ama step walba maraayo si fiican ula soco. Muuqaalka dii uu soo gaaray, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaa tartanka inuu kula galana, ugu wac qaybta commentiga. Maadaama spraygi aa soo qasnay 24 hour kadibna la isticmaalayay, maasha Allah tabaarakallah, spraygi sidaan igu soo baxay markaa qasay, inaba caadi maaha. Spraygi dhan wuu isku baxay, mana karinin, biyo kuleel keliya la dhigay. Muuqaalka hore asxaabta soo fiirsatay aadaa ila socon doontaan. Haddii adiga soo fiirsanay, insha Allah muuqaala kaa horeeyay ku dhaafay, part one-ka soo daabo, waxyaabaha lagu tartamayo soo ogow, keenso, kadibna challenge-ga noola bilaaw. Challengegan wuxuu socon doonaa insha Allah 30 days oo socon doonaa ama muddo bil ah aad tartankan ku jiri doonaa. Gabar walboo jecel timaheeda inay bixiso ama tinteeda ay u qurux badnaato ama beebidaada u rabtid timaha inay kugu baxaan, insha Allah challenge-ga ha ka harin. Waa challengegaagii oo fadhiga ka kac oo nala isticmaal insha Allah. Beer haddii la beer la waraabin waa sooma baxa, timahan waa sidaas oo kale. Mar walba waa gacan ku hayn, waa daryeel, waa u joogteen, waa product waxtar leh loo isticmaalo. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda alaasaa ka miirta, kadibna waxaa ku shubayaa caagan buufiska, inta kalena biyihii ku reeba oo ma ka bixinin, danna fridgeka ku celin doonaa intaas insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Intaan hadda isku isticmaashid, isbedel weyn oo la taaban karo aad timahaaga ka arki doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Mar walba tintaada ku dadaal waxyaabaha kuu bixinayo, waxyaabaha kobcinayo. Haddii timahaaga wax walba aa marisid ay kobcinina, ogaaw salka hoose cilada ka jirto. Analyzerka lagu ogaanayana xarunteena waa ka helaysaa. Sidoo kale tintaada inay saliid tahay, inay qaleel tahay, inay xasaasiyad qabtid, intaba wuu kuu sheegi doonaa analyzerka ama mashiinka loogu talagalay timaha. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda caaga buufiska kusoo shubay, waxaa kasoo dhigay tinta lix qeybaa kasoo dhigay, dan waa ku buubuufinaya si fiican, salka hoose dhanaa gelinaya, waa ku massage gareynaya. Maasha Allah tabaarakallah. Spraygan haddaad isticmaalin aad isticmaashid, adigaa la cajabi doono. Sidoo kale timahaaga isbedel weyn haddii aad ka rabtid oo la taaban karo, insha Allah challengegan nala gal. Haddii aad ragtaa waa isticmaali kartaa, dumarka, ilmaha waa loo isticmaali karaa insha Allah. Soo dhawaada, challengegan waa challengegiina, wuxuu socon doonaa muddo bil ah. Ka faa'iidaysta haddii aad jeceshahay timahaaga inay ku dheeraadaan, ay ku qurux badnaadaan, ay ku noqdaan timo aad soft u ah. Haddana waxaa u marinayaa saliidda organic hair treatment. Maasha Allah tabaarakallah. Saliiddan waxay ka qayb qaadataa kobcinta timaha, jilcinta tintanan inay isdaba dhigto, sidoo kale tinta dhan ay ka dhigto mid straight oo qurux badan, intaba way ka qayb qaadataa. Dan brushkana soo qaad, si fiican u shanleynaya, waa isdhexgelinaya. Maadaama spray aa mariyey, saliid aa mariyey, waa ku shanleynaya. Spraygan lagama sheekeyn karo. Jadwalkan jadwaladeenii hore tartanka aan ku qaban jirnay wuu ka duwan yahay insha Allah. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad fiirso si aa u fahanteed oo waxna kuu dhaafin, challenge-gana aa qayb uga noqotid, waxtarka aa gaaraynina adigana aa u gaartid insha Allah. Had sidaas aa u duuduuba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laabtii markaa u mariyay kuuskan sidaas aa u xiraya, kuusas kala soo marinaa insha Allah. Markaa soo mariyay, sidaan quruxda badan ay igu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Lixda kuus waa soo mariyay, dan bacdaana gelinaya. 10 minute kadib waa ka siibaa ama 10 daqiiq kadib bacda waa ka siibay, dan waa soo dabay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badanaa ugu soo dabay. Tinta waxaa ka dhigay 12 xabaa kasoo dhigay, kuuskiiba laba qeybaa ka dhigay oo dabiin ah insha Allah. Adigana waxaa rajeynaya tartanka intaa nagula jirta inaad sidaan u dabtid. Spraygii saliidda maadaama aan kusoo dabay, dan had waxaa u marinaya waxaa waaye waa serumka salka hoose. Lixda maalin kalena waa isticmaali doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salka hoose wuxuu ka qayb qaadanaya kicinteeda, inuu timaha soo bixiyo. Meelo barbanaan haddii aa leedahay, aad ugu sii dadaal serumka inaa isticmaashid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Product diyaarsan waxaa ka heli kartaa xarunteena MBSod Cosmetics, hoyga daryeelka timaha iyo maqaarka. Waxay ku taala Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Tawfiiq. Lambarkaa nagala soo xiriir kartaan furuwa 4412285. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan qofka isticmaalo unbaa waxtarkeeda ka sheekeyn karo. Si fiican salka hoose ugu massage garaynaya, maadaama ka qayb qaadanaysa bixinta timaha, ilaha ay fureyso, ay ka qayb qaadanayso timaha koritaankooda inay kiciso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan serumka inaba caadimaa, mar walbana waa u isticmaali doonaa, waan nii soo gelin doonaa. Saliida organic hair treatment iyo serumka iyo sprayga waa waxaa u mariyay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jadwalkeeda caadiga ee leedahay intuu tartanka noo socdana waa idin tusi doonaa. Hadda waxaa soo qaatay kan massageka loogu talagalay timaha, si fiican ugu massage garaynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salka hoosena waa lagu dhaqaa, massagena wuu galayaa. Massageka wuxuu ka qayb qaadanaya inuu sare u qaado wareega dhiiga ee madaxa, wuxuuna ka qayb qaadanaya bixinta timaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Korinshaana sare u qaadaya. Qaabka u isticmaalaysa spraygan haddii aad soo fiirsatay, waxaa furfuri doonaa insha Allah 6 days kadib. 6 days kastaba tinta waa la dhaqi doonaa insha Allah. Muuqaalka dhaqistan waa idiin soo gelinaya, qaabka ugu dhaqayo, sidaa uga nadiifinaya sprayga, maadaama 6 beri lagu joogaa insha Allah. Maalintaa bilowday ka xisaabsan insha Allah, 6 days maalinta ku tahay aa ka dhaqi doontaa insha Allah. Qaab dhaqistan waa nii soo gelin doonaa. Muuqaalka muuqaal laceyna ee tartankeena part 3 intaa iskula kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.